Lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Laascaanood ee maanta lagu aasay Cabdiqani Axmed Dihaal oo loo yaqaanay Dulqarnayn. Haddaba ninkaasi oo ahaa nin mufakir ah laakiin xanuunsanaa, ku noolaa Laascaanood. Ninkaasi kolley muuqaaladiisa baraha bulshada si weyn ayay dadka ula socdeen. Haddaba Cabdiqani waan dul tegi doonaa iyo weliba sababta loo dilay iyo xilligan iyada ah. Kolley nin kasta maalin buu leeyahay, laakiin cidda dishay, sababta loo dilay iyo ninkii dilay ma la qabtay mise waa fakaday, yaan barnaamijka ku faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Balse marka hore waxay la daawataan qaar ka mid ee muuqaaladii Cabdiqani baraha bulshada uu la wadaagi jiray markii uu noolaa. Ilaahay u naxariistee.
Soomaalida waxay moodaa inay sirxan tahay. Dee dad u soo shaqo tegaya oo shaqadoodu tahay inay gidaar soo fadhiistaan oo subax walba u soo shaqo la'aani dalkan ma taalo, shaqo waa buuxdaa. Dhibaatada dalkan ka taagan waxa weeyaan baabuur la iska soo iibsanayo, dad bilaa laysana, ummad bilaa sharciya, askar dadka iska laynaysa oo ummaddii oo kas iyo kibir loo gumaadayo. In ay maaragtay bulsho isku xiran noqdaan, marka ayay nuur helayaan, marka ayay awood helayaan, marka ayay dalkooda xoraysanayaan cadowgani. Dalka adduunka ugu resourceska badan baynu degannahay, dalka adduunka ugu quruxda badan baynu degannahay, laakiin dal iyo ummad waxaynu nahay qalbadda ka jiran oo Ilaahayna nuurka ka sii qariyey. Dadku hadday Ilaahay ka fogaadaan, nuurkaa ka sii maaragtay ka sii madoobaadaa. Soo Soomaalidu waxaad arkaysaa in nuurkii ka madoobaaday oo xaalad xun ay ku sugan yihiin. Marka haddii aynu Ilaahay u laabanno oo dad isku tashada ay noqonno, waynu ka baxaynaa arrinta iyada. Waa meel iska fadhiya oo aan xaggana u socon, xaggana u socon. Quraanjada markaad aragto, ama waxbay sidaa ama waxbay raadinaysaa ama meel baa loo diray. Hadda xabad quraanjo haddii hortiina soo marto oo baranbaro meel
Waanu iman doonaa Cabdiqani iyo ninkii uu yahay. Kolley muuqaaladaas waa qaar ka mid ah muuqaaladii inta badan baraha bulshada looga duubi jiray Cabdiqani Axmed Dihaal Dulqarnayn. Haddaba Dulqarnayn, Ilaahay u naxariisto, ninkaasi muddo waa xanuunsanaa. Ninkaas kolley burburkii mataqaanaa ayuu galay Maraykanka, waxaa looga yaqaanay Minnesota ninkaasi muxuu ahaa Qalinle ayaa looga yaqaanay. Nin wuxuu ahaa si weyn mataqaanaa qur-aanka u xifdisan iyo tafsiirkiisaba. Marka taariikhdiisa xaggaas waa u imaan doonaa, bal marka hore ninkan yaa dilay, sababta loo dilay maxay tahay? Cabdiqani 2 isbuuc ka hor ayuu dhaawac soo gaaray. Nin isaga isku beel hoose ay yihiin, weliba Barkad baa la ii sheegay inay yihiin, yaa toori ku weeraray oo mataqaanaa toori geliyey. Ninka waa isdirireen, inkastoo maanta lii sheegay ninkaas wuu waallaa, laakiin marka dambe waxaa xaqiijisanay ninkaas inuusan waallayn, gacantana aan lagu dhigin. Waa looga baahan yahay reer Laascaanood iyo weliba maamulka SSC Khaatumo ninkaasi inay gacanta kusoo dhigaan, isla markaasna cadaaladda la horkeeno. Marka way dirireen, kadibna markaa dhaawac baa gaaray. Dhaawac isaga isbitaal baa loo dhigay, waana kan uu maanta uu u geeriyooday ee saaka aroortii horeba lasoo xaqiijiyay geeridiisa, kadibna hadda mataqaanaa la aasay. Haddaba Cabdiqani marka ama Dulqarnayn reer Laascaanood kaalin mugle buu mataqaana ugu fadhiyey, kaalin weyn buu u fadhiyey. Waxyaabaha cajiibka leh oo uu dadka ku goobay jiro waxaa ka mid ahaa waxbarta oo waxbeerta, waxbarta waxbeerta. Waa labada dunia isku dhaaftay wey. Waxbarta oo wax kasta barta, waxna beerta. Xaggeed ku arteen war dad inta la eg oo fadhi ku dirir u fadhiyo, buuqayo habeenii maalin, jeebkoodana aan shilin aan ku jirin, inay cid wax weydiistaan ma ogi, shaqana aan aadeynin? Dunida kama jirto waxaas. Marka waxyaabaha uu ku goobin jiray bay mataqaana iyo qayb iyo ka ahayd waxbarta waxbeerta. Aan bal dib ugu noqona Jabaan, aan tagna maanta. Cabdiqani aan naxariisto ee taariikhdiisii, Jabaan horumar bay gaartay, dunida wadamada ugu horumarsan bay mataqaana ku jirtaa. Maxay ku gaartay? Nin ka mid eh reer Jabaan yaa waagii mataqaanaa hadee adduunku uu soo korayey yaa waxbarasho loo diray dalka Jarmalka. Ardaydii jaamacadda halkaas ka qayb gasho ku jiray. Marka dee waxaa lagu tusi un mataqaana sabuurada wax lagu qorqoraya, waxaa la saan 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 saan. Ninkii marka wixii waa anfici waay, makaaniku baranayay way anfici weyday.
Waxa loo sheegayo, waayo wuxuu rabaa shaygaas ahaa inuu qabto oo practical uu ku sameeyo. Wuu tegey, wuxuu raadsaday marka matoorka, in matoorka laftiisaba uu hagaajiyo oo uu practical ku sameeyaba. Lacagtii ay dowladda soo siinaysay iyo lacagtii matoorka bisha, lacagtii guriga kiradiisii iyo cuntadiisii iyo lacagtii matoorkan yarka ka u yar matoorada markaa iyada yaalay way isla ekaadeen. Marka wuxuu is yiri bishan iyada ah ha qad adiga haddaad waxba ha cunin, laakiin matoorkan horta gado. Matoorkii iibsaday, gurigu geystay, buug buu soo qaatay. Marka buuggii uu qorayey ee dee loo sheegi jiray waa sidaa sida la dhihi jiray, waayo dowladda Jarmalka way u diiday ardayda inay caadi practical inay ku barto, waayo ma aysan rabin inay caadi u baraan, laakiin maskaxi inay ku qaataan oo yaa engineer wey bas baa la rabay. Gurigu geystay, wuu furfuray, waxay ku qaadatay dhowr iyo toban beri furfuritaankii. Haddana wuu xirxiray, wuu kiciyey. Safaaradoodu imaaday, wuu sheegay in mataqaanaa matoor noocaas uu sameeyey oo intuu furfuray uu ku guuleystay. Way la yaabeen, suurtagal maaha la yiri. Marka matoor hallaysan baa loo keenay. Waxaa la yidhi waa kan matoorkan hallaysan, bal halkuu ka hallaysan yahay soo sheeg. Wuu baxay, matoorkiisiibuu ku noqday, wuu furfuray, kanna wuu furfuray isagana. Wuxuu arkay beri ka maqnaa marka iyo wixii hallaysnaa. Kadib wuu isku hagaajistay, berihuu ka bedelay, wuu geliyey, wuu kiciyey, kiisina wuu isku celiyey. Waa kiis hore u bartama, waa guuleystay. Markaasaa lacag hadiyada ayaa la siiyey. Dalku dib uu soo noqday. Boqorkii markaa meesha haystay Jabaan ama madaxweynihii iyo casuumad u fidiyey, wuxuu yidhi lama kulmayo ilaa inta mataqaanaa aan ka keenayo xarun weyn oo aan sameeyo, kadibna aan maalgashado oo shaqaynayso oo Jabaan ay leedahay, kadib aan la kulmay. 15 sane ku qaadatay xarunta iyada ah, kadib uu la kulmay mataqaanaa boqorkii. Maxaa wadan leeyahay marka wiilkan Cabdiqani Axmed Dihaal Dulqarnayn dadku wuxuu fari jiray fadhi waxba idin tari maayo, ha fadhinina ee xamaasha oo shaqaysta. Waayo inaad shaqaysato oo shilan uu ku kordho iyo inaad shaqaalaantaad ka fadhiista meesha iyada waxba ku kordhin way kala duwan tahay. Qofkan bil kastaba shilinka u kordhayo dee wuu ku dhaafay. Qofkan habeen kastaba erey baranaya ama wax baranaya iyo qofkan aan waxba baranayninna isku mid ma aha. Qofkan wax baranaya waa tegey, marka waa ku dhaafay isagana. Labadaasu kala hadli jiray reer Laascaanood, balse tiisii ayay noqotay maanta. Xaqiiqatan aniga markaan aan arkay saaka waa berigii Cabdiqani geeridiisa aad baan oga naxay. Dad baa soo geliyey marxuum Cabdiqani Axmed Dihaal Dulqarnayn oo Laascaanood mataqaana lagu dilay. Marka maamulka waxaa looga fadhiyaa ninka asaga horta waa la dayacay marka hore, waan ogeen nin aqoon-yahana oo la og yahay oo in la daweeye la rabay ma aysan daweyn, dayac buu ku noolaa, waan ku ogeyn. Haddana dilkiisan waxaa loo baahan yahay in iyadana dadka Soomaaliyeed indhahooda iyagoo arkayo in qofkii dhibka geystay in la keeno. Haddii dee qaab hoose ay ku xalistaan kulli familka iyagay u taallaa. Waa mahadsantihiin daawada muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.